Magaalada London ee xarunta dalka UK ayaa waxaa lagu qabtay kulan loogu magac daray Habeenkii Doctor Kofi iyo bandhiga buugga Ambad. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah madaxda ardayda jaamacadaha dalka UK, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga shaqaalaha dalkan UK, Labour Party, ee haya talada dalka UK, bahda warbaahinta, bahda ciyaaraha, bahda fanka iyo suugaanta iyo qaar ka mid ah madaxda ururada bulshada ee ka dhisan dalkan UK. Sidoo kale kulankan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Soomaaliya. Buugga Ambad ayaa waxaa qoray musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, Doctor Kofi, wuxuuna si qoto dheer uga hadlayaa caqabadaha kala duwan ee uu la kulmay intii uu qorayay buugga. Musharax madaxweyne Doctor Kofi ayaa go'aansaday in dhaqaalaha kasoo baxa buugga Ambad la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka hooyo, iyadoo loo sii marin doono ururka samafalka ee Soomaaliyeed ee Alpha Trust oo lahaa qabanqaabada kulankan Habeenkii Doctor Kofi iyo bandhiga buugga Ambad. Dhanka kale, musharax madaxweyne Doctor Kofi ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulanka, wuxuuna si gaar ah uga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sheekada buugga Ambad, gargaarka dadka danyarka ah, kaalintii hogaanka wanaagsan, midnimada dadka Soomaaliyeed, hamiga iyo hiigsiga siyaasadeed, dagaalka ka dhanka ah nabadiidka, arrimaha nabadda iyo dib u heshiisiinta, ololaha doorashooyinka madaxweynenimo. Dhanka kale, musharax madaxweyne Doctor Kofi ayaa buuggiisa Ambad waxa uu saxiixay in ka badan 90% dadkii kasoo qayb galay kulanka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, soo dhowow, musharax madaxweyne Maxamed Aadan Jimcaale, Doctor Kofi. Halkan waxaa fadhiya reer London labeyntoodii, qaarna waa soo socdaan, qaarna waa soo buuxiyeen meesha.
Qaasim ahaan, maadaama aan ahay Kensington and Chelsea Labour Group leader ama opposition leader of the council, the Royal Borough of Kensington and Chelsea, sharaf gooniya ay tahay inaan arko qof in fact dhallinyarana ah, doktorkana waxna soo bartay, caawana buuggan maaragtay insha Allahu tacaala nooga falanqayn doono, at the same timena hami siyaasadeed ku jiro inuu waddanka wax ka bedelo. Waa jeclahay inaan arko, dhammaantiina jeceshiin in Soomaaliya waddankeenna horumaro, laakiin waxaa la la'yahay dad actually lala shaqayn karo oo wax fahmi karo.
Doctor Kofi bilxaqiiqa waxaan ku arkay hawshiisa arrimo badan oo unique ah oo aan horey loo arag. Waxaa imaan jira halkan dad badan oo musharaxiin ah, laakiin ninka keliya ah oo aan ku arkay inay soo dhoweeyaan qeybaha dhan ee bulshada, sportiska, fanaaniinta, charity-ga, beelaha, yacni waa la isugu tegay bilxaqiiqa weli.
Sidii cayaaraha ay noogu qabtaan dadkeenna Canada today, say wax u qabtaan inuu Galmudug noogu qabto aan rajaynaynaa inaan tagno annaga cayaarahaas.
Waa ku mahadsantihiin. Kolley mahadnaq maahan, wax kale idiima hayno. Kofi waxaan u malaynayaa taageero badan ayuu halkan ku leeyahay. Waxaan rajaynayaa inuu si gooni rayuka uu xil saari doono howlihiisa. Waana mahadsantihiin.
Soo dhoweynta dhinaca uga jiraa oo soo dhoweynayo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradan faraha badan leh oo wejiyada qurqurxoon oo ka soo qayb galay xafladdan iyo soo dhoweynta kusimaha madaxweynaha. Taas marka halkaa uga tago, buuggan Ambad runtii markaan akhriyey, warka ugu horreeyey oo aan Koofi u sheegay wuxuu ahaa: buuggaani akhris keliya uma baahna, wuxuu u baahan yahay in filin laga dhigo. Runtii wuxuu ka hadlayaa nolosha Soomaaliya, miyi iyo magaalo iyo dibaddaba.
Aniga saan u qaatay buuggan waxaa waaye, horta aadaa u mahadsantihiin. Waxaana idinku dhiirigelinaa maanta inaan qayb ka mid ah Soomaaliya, state ka mid ah, inaan musharax u qalmo aan haysano, oon ahayn musharax siyaasad iyo lacag ku raadis. Iyo maanta jagada waxay noqotay in xoolo lagu raadiyo, aan ahayn, laakiin u danqanaya wadanka, oo haddii uu noo soo baxo ay suurogeli doonto kuwo badan oo ku daydo. Marka waxaan isku dayasho waaye, Soomaali dadku waa isku daydaan.
Ilama ahan, kama sheekaynayo buugga oo dhan. Waxaan rabaa inaan si kooban u idhaahdo marka waxa buugga ku saabsan. Buuggan loogu magac daray Ambad ee ay muuqaalkeedu ama muuqiisu uu ka muuqdo hooyo Soomaaliyeed iyo ilmo yar oo ay dhashay, wuxuu ka sheekaynayaa tacadiyada bareerka ah ee haweenka Soomaalida ka soo gaara dhaqanka ragaadiga ah ee dadka Soomaalida ay weli ku dambeeyaan.
Kofi, haddii aan ururka samafalka Soomaalida iyo Alpha Trust, maalin dhaweyd waxaan wada hadalnay muddo gaarayso half an hour, xilli break aan ku jiray. Waa shaqsigii intii aan waddankan joogay Iga gaday dhulkii hooyo dhibaatada ka jirto iyo visionka uu leeyahay. Waa qof Soomaaliya. I think aniga waxaan aaminsanahay shakhsiga noocaasa inuu noqon doono astaan qaran.
Buuggan Ambad aniga dadka kooban oo akhriyaan ku jiraa. Haddana dee waaba tiliira film iyo movie la rabaa in laga sameeyo. Waa buug inaad bilowdo unbaa kaa xigta inaad dhamayso. Buug ka sheekeynaya colaad, wiil iyo aabbihii, maxaa isoo caloosha ku jira, aabbihii la dilay, hooyadii adeerkii labadii adeer dumaashii hooyo isku dagaalamay, mid la dilay, hooyadii qaxday, wiilkii la qaxday, qurbaha la tagtay, isagoo Al-Shabaaba Soomaaliya waa idin dul maray oo Shabaaba Soomaaliya ku soo laabtay, la dilay. Waana qaybtii koowaad weliba, waa draftii koowaad, waxaa waaye waa dabcaddii koowaad. Marka dhammaantiin waxaan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo buugga oo ay iibsateen. Dee tiro badan ayaa runtii la iibsaday.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa habeen runtii aada u qurux badan, qiimo weyn igu fadhiya, aada muhiim ugu ah noloshayda, qayb ka noqon doona taariikhdeyda haddii aan la yidhaahdo nololeed. Waxaana intaa gaarsiiyey waa dadka qiimaha badan ee caawa horteyda fadhiya, ee qof weliba uu haysto ama leeyahay wax ay mudan in la xuso oo intay nool yihiin iyo haddii ay naga tagaanba la wada xuso. Marka intaa kadib, maalinkii airportka aan imid ilaa caawa oon halkan joogno, waxaan bartamaha kaga jiray munaasabado kala duwan oo sharaf badan oo la igu sharfay, oo wax badanoo wanaagahoo la sheegay waxna ka jiraan waxna ka dhiman yihiin lagu xardhay, magacayga lagu xardhay baan dhex taagnaa. Marka ma garan karo waxaan ku qiyaaso, waxaan ku cabiro, laakiin waxaan idin dhihi lahaa aad baad umahadsantihiin. Waxaa ku filan uun buwaagteeda un baan meel uga xusi doonaa reer London iyo wixii aan kala kulmay. Wax badan oo aan maqli jirana runtii anigaa xaqiiqsaday inaysan wax ka jirin. Reer London dad qiimo leh, dad dalkii ku xiran, dad wadaniyadu ku xoogan tahay, dad mid waliba haddaad fiirisid qaranka qeyb ka soo qaatay dhismihiisii hore iyo dowladnimadiisii, qaarkoodna hadda ay ka qayb qaataan, qaar charitiska iyo waxyaabaha maaragtay ka qayb qaatay dhibaatooyinka dalka ka jira. London kuma arag qof keligiis iska fadhiya oo micno la-aan u fadhiya. Qofka ugu yar waxaan arkay inuu ku filnaaday qoyskiisii oo ay yihiin dad wada shaqaysta si sharaf leh, waqtina isku helaa. Intaa kadib waxaan rabaa, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadam Jimcaale. Horey ayaan u malaynaa dhowr meelood inaan isku soo aragnay. Waxaan ahaa dad dhallinyaradii ku barbaartay burburka, ku indha furatay, waqtigooda inta badanna dalka joogay. Laga yaaba in mararka qaar waxbarasho iyo tababaro loo baxo, laakiin dalkan ku sugnaa muddadaas iyada ah, 40 sanay kor u dhaaftay. Muddadaasi waxay iska ahayd muddo leh runtii dhacdooyin aada u xanuun badan oo dalka ka dhacay, qaar badanna hore loo xusay, qaar aan la xusinna ay jiraan. Wax badanoo wax laga qoray jiraan, waxaan la qorinna ay jiraan. Wax badanoo aan usoo joognay ayaa jiray oo haddana wax laga qoray, innaguna aan ku dadaali doono inaan wax ka qorno haddii la yidhaahdo. Dalka markii burburka uu dhacay oo taladu xumaatay, burbur dhacay haddaad aragtid waa talo xumaatay. Talada xumaatana natiijadeedu marba heer bay gaartaa. Laakiin mideenna anagu waxaan u malaynayaa mid waxba noo reebtay, wixii ka dhashay inaysan waxbaba noo reebin. Qarankeenaan weynay, waan islaynay, dhibaata dhacday, waa la isku xadgudbay, qoyskiiyaa burburay, iskuulladiiyaa burburay, noloshii oo dhanaa burbur ku dhacay. Muddadaas marka dhacdooyinka inagu aan usoo taagnayn iyo dhacdooyinka laga sheekeeyo dad kaleeta ka dhagaysanay waxay ahaayeen waxaan la hilmaami karin.
Oo aan la isaga tegi karin, sababtoo ah waxaa ku sugnaa casharo waaweyn ayaa ku jiray. Sheekooyinka qaar waa qaar runtii ay adag tahay mararka qaarba in la akhriyo ama la qoro. Waxaa jira buug kale oo la yidhaahdo Damaq, oo isagana sheeko ah oo ka xanuun badan midaan oo kaleeto, isagana hadda socdoon soo saari doono haddii aan la yidhaahdo, haddaanan kaga mashquulin siyaasadda, oo soo bixi doono, isaguna ka xanuun badan. Marka dalkeenna muddadaas iyada ah waxaa ka dhacay, waxaa laga samayn karaa filimo, waxaa laga samayn karaa sheekooyin waaweyn, buugaga laga qori karaa. Buug laguma soo koobi karo, duubisna laguma soo koobi karo. Laakiin aniga waxaan qabaa ama aragtideedu ahayd mar waliba inaan waxaas iyaga ah la isaga tegin, la iska hilmaamin ee la qoro. Culayska ugu badan wuxuu ku dhacay waxay ahayd hooyada iyo caruurta ayaa ugu badnaa oo dhibaatada iyo culaysku inta badan ku dhacay. Burburku markuu dhacay, waxaad xasuusanaysaan raggu qorigooday qaataan, iyagaa ishaysta oo xabadda ridaya. Isla markaas caruurtii iyo hooyadii waxa weeyaan waa isku qasban yihiin. Hooyadu caruurta waa ku qasban tahay. Aabbaha hadday xabadi dhacdo, waxaa laga yaabaa inuu naftiisa la fakado oo cararo, laakiin hooyo suurtagal kama ahan inay caruurteeda ka cararto. Sanadkii 18-kii miyuu ahaa, ma xasuusto, waxaa jiray xajka ayaa waxaa soo go-ay dhismo socday, wiishashkii ama agabkii lagu dhisaayay qeybo kamida ayaa soo go-ay. Marka camera ku xidhan soonkaas, waxaa jira clip laga soo qabtay meeshaas oo hooyo laba caruura, laba wiil oo yaryar gacanta ku haysata, oo qof aan markii islahayn odaygii ilmaha dhalay weeyaan uu la socdo, ayaa waxaa kusoo dhacaya, waxaa kusoo go-aya wiishkii. Marka hooyadana uu ku dhacaya, ilmahana uu ku dhacaya. Markaa ilmaha waxbaa gaaray, hooyadana waxbaa gaaray, laakiin odaga wax ma gaarin. Odaga waa cararaya, marka meeshuu ka cararaya, naftiisuu la fakanaya. Hooyada marka iyadoo dhaawacan oo nabar culus uu ku dhacay oo ay adag tahay inay soo kacdo, ayay gurguuranaysaa, waxay gacanta ku raadinaysaa marka caruurtii ayay gacanta ku raadinaysaa, halka aabbihii isagoo caafimaad qaba uu ka cararay. Marka sidaasoo kaleeto Soomaaliya markii colaaduhu ay dhaceen, waxaa jiray hoobiyaashu markay dhacaan, hadda dalka Muqdisho kaleetana aniga ku noolaa, hadda waxaa helaysaa dabaqyo aada u badan, undergrounds helaysaa, meelo badan oo kala duwan oo aad ku gambatidaa helaysaa. Laakiin waaga dabaqyadu aada bay u yaraayeen, guri jiingada fillo waxaasaa lagu noolaa. Ciddii deegaankii marka uu ku yaallo guri dabaq ah, markay wax dhacaan meeshaasaa la isugu imaan jiray, xaafadahoo dhan isugu imaan jireen. Waxay markaa dhacdooyinka noocaasa waxay ahaayeen wax maaragtay markii hubka la bilaqaystay oo baqaarada la bilaqaystay oo qof qori yaqaana iyo midaan aqoonba uu qoriga qaatay, yacni mashaakilkii ka dhashay ilaa hadda wax badan lagama sheegin. Laakiin aniga sheekooyin buug qoranoo waxaa jira, isagana hadda Muqdishoaan ku bilaabaynaa oo bandhigayna hadda, koobi waaba wada, waad intusi doonaa.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga MMTV, magaalada London.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.